Magaalada Kismaayo war istaaga ka ridaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo yeeraya. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ahna ninka martigelinaya shirka mucaaradka, waxa uu ka codsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka ee Kismaayo ku sugan in marka shirka golaha mustaqbalka uu soo dhammaado kadib in isaga la caleemo saaro, xaflad caleemo saar ahna lagu qabto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, maadaama dhammaan mucaaradkii oo dhan halkaas ay isugu tageen, marti sharaf kale ay joogto. In ka badan 700 oo qof ayaa ku sugan magaalada Kismaayo. Caleemasaarkana in uu dhici karo ayuu Axmed Madoobe u sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba arrintan oo halisteeda wadata, Axmed Madoobe ma samayn doonaa? Sheekh Shariifna ma ku raaci doonaa? Weli wadahadal ayaa socda. Xubnaha mucaaradka qaarkoodna waa diidan yihiin intaas ay dhacdo, halka qaarkoodna ay dhahayaanba Axmed Madoobe waan caleema saaraynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu samayn doonaa? Wadna xanuun ma ka qaadi doonaa qorshaha Axmed Madoobe uu wado ee ah inuu iscaleemo saaro ama mucaaradka oo dhan ay goobjoog ka noqdaan caleemasaarkiisa? Caleemasaarkan, sidaad og tihiin, marti sharafaa lagu casuumaa. Magaalada Kismaayo meeqaa joogta? 700 dad ka badanaa jooga oo shirka mucaaradka u tegay halkaas inay uga qayb galaan. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa kulamo gaargaara oo xalay ka dhacay magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe oo codsigan u gudbiyey madasha samata bixinta, gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kismaayo dabcan wax weyn ayaa kasoo socda sida hadda muuqata. Soo dhawaada, aan gudagelna faahfaahinteenna, daawadayaal. Magaalada Kismaayo, sidaad wada ogtihiin, shalay waxaa si rasmi ah uga furmay shirka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo markaasi looga hadlayo xaaladda cakiran ee Soomaaliya, khilaafka doorashooyinka, wax kabeddelkii dastuurka lagu sameeyey iyo sida loo sixi karo khaladaadka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda warkaas ka duwan ayaaba soo baxaya. Xalay kulamo gaargaara ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe waxa uu si gooni gooni ah ula kulmay xubnaha mucaaradka sida Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xubnahan oo dhan wuxuu kala hadlay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, codsi isagu uu watay oo ah in shirkan marka uu dhammaado oo Sabtida oo biri ah lasoo gebagabeeyo, in kadib mucaaradka ay sii joogaan maalin kale si loo qabanqaabiyo caleemasaarkiisa, magaalada Kismaayona ay uga qayb galaan caleemasaarka, maadaama ay soo safreen oo intaasoo xubnood ay joogaan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe inuu iscaleema saaro waxay dhaawac weyn ku noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah doorashadiisii ayuu diidanaa, inuu madaxweyne ugu waco ayuu diidanaa, caleemasaar inuu qabsaduu diidanaa. Hadda marka maadaama mucaaradka oo dhan halkaas ay joogaan iyo marti sharaf kale, haddii Axmed Madoobe caleemasaar uu qabsado, Madaxweyne Xasan Sheekh waa u dhammaatay. Axmed Madoobena sidaasuu ku noqonayaa madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland. Haddaba madaxweynaha Jubbaland dadka o dhan aa dhahaa, keliya Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa diidan in la dhaho iyo Xamse. Marka qorshahan haddii dhab uu noqdo oo codsiga Axmed Madoobe la aqbalo, maxaa imaan kara? Maxaa dhici kara? Villa Soomaaliya maxay samayn doontaa? Axmed Madoobe muddo waxaa loo diidanaa inuu caleemasaarkiisa qabsado. Hadda maadaama shirka golaha mustaqbalka halkaas uu ka dhacayo, welina uu socdo, marka uu soo dhammaado, maadaama mucaaradka shirkan ay ka qayb galeen, casho sharaf iyo loo samayn doono, maalmo kale ay sii joogi doonaan, Axmed Madoobe wuxuu yiriba caleemasaarka aan dhigto, halaygu caanushubo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxa ka socda Kismaayo waa uu la socdaa, tabartaa ku yar mooye, laakiin wax kasta oo socda dhaqdhaqaaqyada waa uu og yahay ama tallaabada mucaaradka waa uu daawanaya. Haddaba marka tan ma dhici karta? Xubno badan ayaa aqbalay in caleemasaarka Axmed Madoobe Kismaayo uu ka dhaco, iyagana goobjoog ay noqdaan, halka xubno yar iyagana ay kasoo horjeesteen. Dadka diiday waxaa ka mid a Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo Maxamed Xuseen Rooble. Laakiin inta kale waa ay aqbaleen oo waxay sheegeen in markaasi ay raali ka yihiin in Axmed Madoobe uu qabsado caleemasaarkiisa, cid hor istaagi karta ama cid ka baajin kartana aanu jirin. Haddaba marka waxaa la eegi doonaa sida ay ugu dhiiradaan mucaaradka iyo Axmed Madoobaba in yani caleemasaarkaas la qabto, jadwal la shaaciyo, la dhaho maalin hebel caleemasaarkaa la qabanaya. Tan kale, magaalada Kismaayo waa wada ciidan, xitaa lagama cabsanayo in dowladda federaalka ay weerarto, sababtoo ah nin walba ciidamo ku filan oo awood badan ayuu soo kaxaystay.
Waxaana usoo bixin ciidamadaas inay iska celiyaan dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh haddii lacala ay wax soo weeraraan. Dowladka Kismaayaa ugu daran, ciidamo kumanaana ayaa la geeyey si amniga ay halkaas uga ilaaliyaan. Shirka Kismaayo xaaladiisa waa sidaas. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmedna isaga waa ninka ugu sareeya xubnaha halkaasi jooga marka la eego. Qaladaad haddii meesha ay ka yimaadaan ama waxyaabo dowladnimada dhaawacaya lagu sameeyo ama hadallo dowladda wax lidi ku ah halkaas laga yiraahdo, isagay aabba dhehaysaa, waa loo qabsan karaa, sababtoo ah waa ninka ugu sareeya xubnaha halkaasi jooga. Marka inuu xakameeyo hadallada, ficilada iyo wax la sameynayo aad ay u qurux badan tahay. Caleemasaarka Axmed Madoobena ma sahlana oo dhibaatooyin badana ka imaan kara ama dagaalo ayaa ka dhalan kara, laakiin waa la eegi doonaa sida uu u suurtagalo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhegta ayaa u taagan oo wuxuu ka warsugayaa natiijada kasoo bixi karta shirka markaasi mucaaradka uga furma Kismaayo. Axmed madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni maruu shalay hadlayay wuxuu sheegay inaysan halkaasi calaacal iyo cataw u imaanin, laakiin ay u yimaadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh la qabto, weliba dalka laga badbaadiyo. Siciid Deni wuxuu sheegay in haddii ay rabaan inay wax dhaliilaan ama ay eedeeyaan, iyagoo magaalooyinkooda jooga ay eedeyn karaan, horeyna ay u eedeynayeen, laakiin Kismaayo wuxuu yidhi waxaan u imaanay inaan badbaadino dowladnimada Soomaaliya, weliba Xasan Sheekh Maxamuud aan ka badbaadino. Haddaba adiga waxay kula tahay oo aragti ah commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso. Caleemasaarka Axmed Madoobe ma ka dhici doonaa Kismaayo? Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu samayn doonaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.
Oo wixii Soomaali ka dhexeeyey maanta la yidhaha dowlad dhexe oo aanan garanaynin boolisigeedu, aan shacabka u shaqaynaynina ka shaqaynaysa, in intii lagu xidho ay noqoto in wixii si walba loo waayo, macno ma samaynayso. Waddankan waa federaal, dowlad central iyo unitary system waa horaan ka nimid, states baa nahay. Waxaan rabnaa dadka waxaa la bixinaya inay toos u gaadhaan, sababtoo shay walba waa la siyaasadeeyey. Mar haddii la siyaasadeeyey, bal waaga ay la helo dowlad siyaasadii ka soo noqoto oo noqoto, ilaa dowladdani waxay u tahay haab inay wixii soo gaadhay iyadu stateyada u dirto, ay qaybiso, ay kala faraha kala baxdo. Laakiin hadday noqoto inay iyagu maamulaan, ay dhahaan annagaa mas-uulka, annagaa maamulayna, annagay nagu xidhan tahay, waddankii o dhan ixtikaar iyo wuxuu gelayaa cidhiidhi. Taas daraaddeed waxaan rabaa inay hay-aduhu ogaadaan inay cid walba siday tahay ula macaamilaan. Maanta dowladda dhexe wax kastoo statekani uu lahaa oo shaqo ahayd oo aan xuquuq u lahayn way joojiyeen, way siyaasadeeyeen, siday iyagu rabaan bay u dhigeen. Taa macnaheedu waxa weye annaguna inta dowlad Soomaaliyeed oo hawsha aan isugu nimaadna la helayo ma doonayo hay-aduhuna inay noo soo maraan, wax nagala dhexeeyaana ma jiro, umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqeynaysa inay Xamar ka shaqeynayso. Shirkad aan maanta garanaynin waxa ay dowladnimada ay ku dhisan yihiin waxay tahay, Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqeynaysa. Taas marka waxaan rabaa hay-adaha, waxaan mar labaad u sheegaynaa, mar haddii la siyaasadeeyey dhaqaalihii, mar haddii la siyaasadeeyey horumarkii, mar haddii la siyaasadeeyey wixii shacabka taabanayay, waxa annaga ay mas-uuliyaddu naga saaran tahay waa shacabka. Waxaan u danaynaynaa waa shacabka. Cidda xaqa u leh waxaan laga hadlaya ee la caawinaya maanta, hay-adaha horteeda fadhi oo dhan kulligood waxay caawinayaan oy garab taagan yihiin waa shacab Soomaaliyeed. Shaksiga Axmeda iyo mas-uuliyaddu hayana ma aha, qolo Xamar joogtana ma aha. Taa macnaheedu markay sidaas tahay, dee haddayna wixii dadkii gaadhayna waa caqabad kaliya, waxay leedahay mushkilad kale. Marka taasna saasaan rabaa inaan si cad u sheego. Waxaan ku soo ururinaya hadalkayga, cid kasta oo maalgashi samaynaysa waxaan diyaar u nahay, hadday loo kale u samaynayaan iyo hadday dhoofinayaan iyo hadday warshado samaynayaan iyo hadday maraakiib la imanayaanba, inaan diyaar u nahay as Jubbaland inaan lala heshiiyo, la siiyo ruksadaha, kala shaqeyno.
Oo aminkaa laisku urursaday meel aan ognahay oo dimuqraadiyad loo raadsanaya Axmedoobe, dimuqraadiyad loo raadsanaya Axmedoobe, oo loo raadsanaya la leeyahay Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif Iyo maxaa, Allah u naxariista, Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hore iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hadda ahaa baan taaganahay. Dimuqraad baan raadinahay, cadaalad baan ka shaqeynaya buu leeyahay. Kaalaya, cadaalad baan ka shaqeynaya, ii imaada, cadaalad doorashaan ka shaqeynaya buu leeyahay. War haddii waxaa la yidhi rah baa la yidhi, rah wuxuu yidhi, hadday biyo wax tarayaan aniga haliga waraysto, biyo hadday nuxur leeyihiin aniga haliga waraysto. Axmedo hadduu nuxur leeyahay aniga haliga waraysto, ana madaxweyne ku-xigeenkiisa ahaye. Been buu sheegahayaa, dhagar buu meesha la fadhiyaa. Maalin horeeta markuu Kenya joogay, warbixintii ugu dambeysay ama khudbadiisii ugu dambeysay, tolbeelay Kenyay adaana asaasay, Kenyay dalka daba qabo, Kenyay dalka daba qabo lahaa. Ma Kenya aan asaasta annaga? Soomaaliya waa Soomaaliya. Duruuftan ay soo marteen waa ka bixi doontaa, duruufahan waa ka bixi doontaa. Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Dhammaan way ku kaamagaranayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku kaamagareeyey, Madaxweyne Sheekh Shariif baa ku kaamagareeyey, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ku kaamagareeyey, musharaxiinta kale o dhan waa ku kaamagareeyeen. Codkooda waa goon yihiin. Oo haddii marka tii ay laga kaamagareeyey oo la yidhi dadkii afartii cutuba ugu horreysay oo waxyaalaha hadda aan sheegay oo dhan oo amniga ka shaqeynaya, wax kasta ka shaqeynaya, oo nolo basmareeyey, oo hadda ka shaqeynaya, muxuu ka sheekeynaysay ugaasada afartii cutuba hore, oo anigana aan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa guddigaas xilligaas iyada ah, maalin dharaar cad ayaa waxaa lagu baasmariyey meesha la yidhaahdo, baarlamaanka baasmareeya. Waa Ramadaanka ka saddex ahaa, midkaa hadda lagu soo fool leh, kii lasoo dhaafay ma ahan, kii ka saddex ahaabaa afar cutub la baasmareeyey oo weliba si cadaalad loo baasmareeyey. Maxaa marka loo baasmareynayay? In la gaarsiiye ahayd lugaha in dowladda lagu dhago oo la yidhaahdo ma aadi kartaan qof iyo cod, oo ma aadi kartaan doorasho, oo ma aadi kartaan, maxaa la yidhahdaa, taas qalad waaye. Dadweynaha Soomaaliyeed mustaqbalkiina meeluu ku jira adinkaa taqaaniin, ayadoon campaign ahayn oon campaign iga ahayn. Mustaqbalkiina dhalinyaroy, weliba 70% waa dhalinyar. Qofka hartaan doortaan la yidhi, qofka hartaan doorta. Shalayto mid maxaa ugu dambeeyay kan lasii wado. Xisbiyo badan baa tartamahayo oo albaabada garaacayo, dhar qaadanahayo, hana la doorto dhahayo. Annaga waa ku jirnaa kuwaas ayaga. Kuwa ka mid aan tusaale in siinayaa dimuqraadiyadda ee Soomaaliya gaartay, sida haatan aan u leenahay baasaboorkanaga meeluu gaaray laga sheekeynayo iyo horumarka oo amniga meeshuu gaaray laga sheekeynayo iyo meeshuu maray aan ka sheekeynayno, saas ila eg baa dimuqraadiyaddana u talabsanay haddii Ilahay laga yaabahayo. Maxaa wacay? Shalay yaan waxaan arkahayay bahalkaan fiirsanahay, nin baa albaab garaacay, wuxuu yidhi waxaan ahay. Maxaad ahayd bay tiri gabadhii ama wiil Maxamedku waa maaqane. Maxaad ahayd? Xisbi baan ahay. Oo xisbiga calaamadaan le waa noo yimid, calaamad cagaaran buu watay oo midda GSP oo kale ah. War anigu xisbiga shalay ku yimid ma ahayd. Magacaa xisbigaada muxuu yahay? Socdaal baa la yidhaahdaa. Socdaal maa lagu yidhahdaa? Oo kii shalayna, kii shalay GSP baa la yidhahdaa, kii guryaha duminaya waa yidhi, kii guryaha aniga guri baan idin dhisayaa buu yidhi. Oo may dhahaan, may ku campaign gareeyaan, guri baan dhisaynaa, jid baan waxaynaynaa, magaciisa waxaynaynaa. Inaan u jawaabaan rabo, waxaan u jawaabahayaa: annagu xisbiga Socdaal la dhahayow guri ma dumino. 35 sano wixii isdulsaarka ahaa ee daroogada gashay ee maxaa la yidhahdaa, shabaabka galay oo baktiga galay oo qurunka ahaa ayaan hagaajinaynaa annaga haddaan GSP nahay. Waxaan u jawaabahayaa xisbigaas ahaa, laakiin inuu ku kaamagareeyo waan rabaa asaga. Anigu waan jeclahay in dimuqraadiyad lagu kaamagareeyo, la yidhahdo xisbiga waxaas inkaa laynaa ana in dimuqraadiyadda waayo waa ogol lahay. Waxaan rabaa marka inahaas waa inaha aan dareemayno dadka Soomaaliyeed beenta laga gadahayo inaan u sheegno, oo aminkaa laisku urursaday meel aan ognahay oo dimuqraadiyad loo raadsanaya Axmedoobe, dimuqraadiyad loo raadsanaya Axmedoobe, oo loo raadsanayo la leeyahay Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo maxaa, Allah u naxariista, Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hore iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hadda ahaa baan taaganahay. Dimuqraad baan raadinahay, cadaalad baan ka shaqeynaya buu leeyahay. Kaalaya, cadaalad baan ka shaqeynaya, ii imaada, cadaalad doorashaan ka shaqeynaya buu leeyahay. War haddii waxaa la yidhi rah baa la yidhi, rah wuxuu yidhi, hadday biyo wax tarayaan aniga haliga waraysto, biyo hadday nuxur leeyihiin aniga haliga waraysto. Axmedo hadduu nuxur leeyahay aniga haliga waraysto, ana madaxweyne ku-xigeenkiisa ahaye. Been buu sheegahayaa, dhagar buu meesha la fadhiyaa. Maalin horeeta markuu Kenya joogay, warbixintii ugu dambeysay ama khudbadiisii ugu dambeysay, tolbeelay Kenyay adaana asaasay, Kenyay dalka daba qabo, Kenyay dalka daba qabo lahaa. Ma Kenya aan asaasta annaga? Soomaaliya waa Soomaaliya. Duruuftan ay soo marteen waa ka bixi doontaa, duruufahan waa ka bixi doontaa. Soomaaliya Soomaaliya iska leh, Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Haddaan dheg loo dhigin oo waxay sheegahayaan iyo waxay iskugu tagayaan qubxiga iyo beenta la iskugu tagahaya laga tallaabsado.
Oo dowladnimadii iyo maxaa la yidhaahdaa hawsha haatan lagu jiro aad maxaa la yidhaahdaa quruxdan iyo wanaaggan hay-adda ay ka shaqaysay oo amniga ay ka shaqeeyeen oo waxbarashada ay ka shaqaysay oo dowladda ay ka shaqaysay, dadka Soomaaliyeed ay muxuu ahaa ay arrintaas ayada ah ay dhab uga hadlaan, wanaag baa la gaarayaa. Waxaan rabaa markaan usoo dhaca mawduucan dhagaan wasaaraddan amniga, gaar ahaan hay-adda socdaalka caawa meeshaan waxaa qurux badan noogu soo bandhigtay, waxay tusaale u tahay dowladnimada quruxdeeda iyo sharafteeda iyo wada shaqaynteeda. Waxaan ku faraxsanahay doodii koowaad oo ay ka qayb galeen hay-adda socdaalka uu Shiino uu u matalahayay marka koowaad, hay-adda muxuu ahaa xuduudaha, waaxda xuduudaha iyo maxaa la yidhahdaa uu u matalahayay, hay-adda duulista hawada oo uu fadhiyay ninka la yidhaahdo Axmed Macalin maareeyaha, hoggaanka Interpolka oo taliya ku-xigeenka fadhiyey, hoggaanka CID oo Muxudiin, Cornel Muxudiin uu fadhiyey, iyo raggaas ay ka qayb galeen iyo say u doodahayeen iyo si wada shaqaynahayeen waad arkayseen baa umalaynayaa. Iskama imaanin, waxay ku timid dadaalka dowladda Soomaaliya uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la rabay in la mideeyo dalka Soomaaliya systemkiisi iyo wixiisi oo hal meel ah laga dhigo si wanaaggii iyo sharaftii usoo noqoto. Saas si la eg doodii labaad oo ay ka qayb galeen hay-adda socdaalka, hay-adda NIRA, hay-adda maxaa la yidhahdaa qaxootiga, hay-adda dhegista iyo agaasimayaashii meeshaan fadhiyey iyo qaabkay u wada shaqeynayan oo arkayseen. Isku soo wada duubo marka dowladdii Soomaaliya oo hal meel ka wada shaqaynaysa, hadday tahay kaarkii oo laga bilaabahayay iyo adeegyadii muxuu ahaa ee bulshada u baahnayd oo hal meel laga wada dhigahayo, waa meesha higsiga aan higsanayno, Soomaaliya oo mid ah oo hal meel ka wada shaqaynayso oo hal meel u wada socoto. Waay macnaha marka aan ka wadaa waxay tahay, ayadoo oo horumarkaas dowladda ay ku tallaabsanayso, dad daba dhilif ah oo maxaa la yidhahdaa meelo kaleta ka biyo qaadanayo inay idin gacan hadiyaan ayaduna ma doonayno. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Ilahay khayr ha idin siiyo. Mawduucaas wuxuu yidhi haddii aan aamusi lahaa waxaan arkayaa maxaa la yidhahdaa wax saas oo sarar wata arkayaaba yuu dhihi jiray. Marka ma aamusi karno. Raalli ha laga ahaado mawduucii aan caawa u nimid oo sharafta badnaa annagoon ka dhex bixin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, shaqaalaha kala duwan, agaasime ku-xigeenada, shaqaalaha kala duwan, dhammaan wasaaradihii midoobay ee maxaa la yidhaahdaa isku wada midka ahaa oo ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha laamaheeda kala gedisan ee NIRA iyo maxaa la yidhahdaa iyo qaxootiga iyo dhammaan muxuu ahaa hoos imaanahayay, wasaaradda arrimaha dibadda oo safaaradaheeda iyo muxuu ahaa NIRA iyo qaybsanayaasha hay-adda socdaalka ay maxaa la yidhahdaa iyaguna ay ku midaysan yihiin dhammaan, iyo inta kasoo wada qayb qaadatay hay-adaha amniga, nabad sugidda iyo booliska iyo wada shaqayntooda, iyo hay-adda muxuu duulista hawada iyo maareeyaha garoonka iyo dhammaan wada shaqayntan quruxda badan ee dowladnimada ahna aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan rabaa inaan dowladnimada waa hanasho weeye adkaysasho weeye kuwa muxuu ahaa duminahayo oo diidan oo lugaha ku dhegana saan inay shacabka Soomaalida adinkaan idin daynay, adinkaan idin daynaynaa inaad ka hadashaan baa la idaacadaha ka hadashaan, inaad ka hadashaan baa la rabaa, maxaa la yidhahdaa telefishinada ka hadashaan baa la rabaa, inaad ka hadashaan baa la rabaa, maxaa la yidhahdaa Facebookada ka hadashaan baa la rabaa, inaad iska dhicisaan baa la rabaa, amnigiina aad adkaysataan, caasimadda iyo quruxdeeda iyo sharafteeda iyo karaamada inaad xagsataan baa la rabaa iyo Soomaaliba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.